Gobolkeenna maamulanno, kaasaana inoo ballana. Nin waloo ree Awdala oo ku fikiraya ama saami qaybsi ka fikiraya ama wax kala fikir, waxaan leeyahay kaasaa ina hurran. Kaa maalintaynu oggolaanno noloshaynu kaasay bilaabmaysaa oo inagoo Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka reer Awdal State meel kastoo aad ku nooshiin, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan qodob yar u sheego shacabka reer Awdal meel kastay ku nool yihiinba. Waxaan la soconnaa marka laga hadlayo saami qaybsiga gobollada waqooyi, meesha keliyaata ay reer Awdal iyo reer Sool iyo gobollada waqooyiba ay ka heleen cadaalad waxa weeyaan dilka weeye. Dad badan baa dil u xidhnaa. Hadda waxaa la dilay bilihiin lasoo dhaafay 12 qofaa dil u xidhnaa. Waxaa la dilay lix qofaa la dilay, laba ree Awdala, laba ree Soola iyo laba beesha dhexaa. Weegaga soos waxaa la dili doonaa lix qofaa la dili doonaa, saddex ree Awdala iyo laba mataqaanaaye maxaan ku rahdaay gobolka Soola iyo mid beesha dhexaa la dili doonaa. Halkaa maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa saami qaybsiga maamulka Hargeysa iyo cadaaladiisu inay tahay markay dil noqoto in dadka dilka lagu fulinayaa yihiin beelaha darafyada. Sool way ka tagtay oo wuxuugii way qaateen, haddii la dilo iyo haddii kalaamna waxa weeyaan de waxu yaalla weeyaan shacabka reer Sool. Laakiin reer Awdal waxaan leeyahay in mar dilkeennuna uu bato, saami qaybsi ku helno, manfaca iyo waxa meesha ka jirana ay noqoto xaaraan ka noqoto, reer Awdal laga dayriyo oo loo diido inay nolol ay ka helaan. Dariiqeennii baa la xidhay, dekedeennii baa la xidhay, waxaa la xidhay saami qaybsigii baa la xidhay, wax walba waa la xidhay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer Awdalow, maantay inoogu dhowdahay inaynu saami qaybsi maad sheegaysaa ee aan gobolkeenna maamulanno. Kaasaana inoo ballana. Nin waloo reer Awdala oo ku fikiraya ama saami qaybsi ka fikiraya ama wax kala fikir, waxaan leeyahay kaasaa ina hurran. Kaa maalintaynu oggolaanno noloshaynu kaasay bilaabmaysaa oo innagoo Soomaaliya oo gobolkeenna ka talinaynu u baahanay, kaasaynu ku talin karnaa. Aad baan idiin salaamaya meela joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.